Beryankala maqnayno waan idin basaasi, bulshayahay ma nabadaba baridaye baridii. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharaftana qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulu jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin in waqti salaada intaa soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib waxaan u malaynayaa waa idiin xiisay inaa ii xiisteen. Channelkan muddaan soo bilaabay, ama YouTube haddaan idhaahdo, YouTube waxaan soo bilaabay 2019-kii bishii shanaad 28-kii. Muuqaalkii ugu horreeyey oo aan soo dhigo buu ahaa, weliba Laakaha Media aan soo dhigay. Ilaa waktigaa ilaa waktigan ma jirin YouTube 3 maalmood oo isku xigta aanan soo oo aanan imaan. Markay ugu badan tahay intaa haddii laisku daro hal maalin uunbaa laga yaabaa inaan maqnaan jiray mararka qaarkood. Taasina waa sanadkii hal maalin iyo wax noocaas. Kolba waa hubaa sanadkii 2022-kii kaa waa hubaa inaan maalin maqnaa maalin. Waayahay, 23-kiina ma hubo, hal maalin waa laga yaabaa, waa laga yaabaa ama ma jirto. Laakiin waxaan ahaan jiray qof xaadiro maalin mar kasta. Waa iska dareemi kartaan codkaygu noocuu yahay, kaneeca inay hayso waa idiin sheegay. Wejigayga haddaa iyo indhahayga usii fiirsataan waa dhici kartaa inaad garan kartaan. Bismillah. Waa laga yaabaa inaad ka fahmi kartaan. Marka alxamdulilah, hadda caafimaad taama baa helay, anigaa wax soo duubaya, laakiin waa dareemi kartaan codkayga laftigiisu inuusan codkaa taqaaneen ahayn. Qisadan runtii waa qiso 100% yaabkeeda wadata oo aada cajiib u ah weye. Waayahay, waxaan ku soo koobaynaa qisadan waxay ka dhacday galbeedka Soomaaliya. Saasaan kusoo koobaynaa galbeedka Soomaaliya. Haddaan idhaahdo hadda bari iyo koonfur iyo waqooyiba waa la yaqaanaa, galbeedka ahi galbeedka Soomaaliya ka dhacday. Qisadan waa qiso runtii aada cajiib u ah, waxyaabo badanna xambaarsan. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabar yar oo reerkeedii la joogta, aabaheed iyo hooyadeed iyo ku dhex jirta, ummaddeedii ku dhex jirta, oo ah qof yar oo hooyadeed iyo aabaheed la joogta, ayaa waxa dhacday hooyadeed iyo aabaheed baa kala tegey. Hooyadii iyo aabihii markay kala tageen, waa meesha ugu horeyso oo ilmaha fidmada uga timaadee moogta. Hooyadii iyo aabihii baa kala tegey. Markay hooyadii iyo aabihii kala tageen, waxaa soo wajahday hooyadii iyo aabihii, waxaa soo wajah gabadh yarayd waxaa soo wajahday seegseeg. Waxaa laga yaqaanaa marka guriga gabadhu waxay ku leedahay weyl. Dhaqankaas baa ka jira. Dadku waa xoolo dhaqato, beeraley, xoolana waa leeyihiin, beerana waa leeyihiin, oo beerana waa tacbadaanoo walow uu yahay tacab aan buurnayn waa tabcadaan xoolo. Saasay tahay taa beddelkeeda xoolana waa dhaqdaan. Haruur iyo waxay beertaan, haruurka iyo waxay beertaan cunay ka dhigtaan, khalaas. Marka dadkii saas dad u nool weeye. Waxaa jira marka haddiiba gabadha iyo ninku ay kala tagaan, gabadha waxaa la siiyaa guriga haddii ay ka tegeyso oo ay ninka kala dhaqaajiyaan, weyl bay qaadataa. Weyl 200 oo sac hadday joogaan, weyshaasay leedahay. Hal weyl xoolahay ku dhimanayso, ku tabacday, iyadoo ay xoolahan dee iyadoo ay leedahay, sababtoo ah ninka keligii wax ma yeelan karo. Tan kale, haddaa galbeed maqashid, ninku qaad buu cunaa.
Waxa xaabada soo guraa waa gabadha. Waxa waa sida saxda ah oo dhaqanka xataa anigu shakhsiyan aan ku arkay bay ka mid tahay. Raashinkii gabadhii baa sida, ninkii bacun buu sitaa, bacdaa qaadkiisa ugu jira. Laakiin xaabada marka la doonayo guriga cunnada laga karinayo, gabadhu iyadaa soo shashabinaysa xaabadii, biyihii dameer bay wadaa, iyadii baa soo dhaaminaysa. Suuqii oo kale maalin wax laga soo gadayo markay jirto, iyadii baa soo gadaysa. Anigu wuxuu ku ka qabanaya guriga maba fahminba inta badan, inuu habeenkii la seexdo un mooyaane. Laakiin kolba markaa u fiirsatid weeye. Walow dhaqankaas ilaa hadda macnaha kaasi wuu sii jiraa, kaas weyshu inuu ilaa hadda jiro ma ogi, laakiin dee kolba dhaqankaas dhaqan hore u ahaa, inuu jirana waa laga yaabaa ilaa hadda inuu xaadir yahay, sababtoo Soomaalidu waaba dad dhaqanka isaga dhaqanta oo wixii dhaqan ah oo ay leeyihiin aan ka tegin. Marka waa laga yaabaa gabadhii la furo in weyshaa lagu daro ilaa hadda, laakiin berigii hore saasay ahaan jirtay. Waxaa dhacday marka islaantii weyl baa la raacay, reerkooduna waxay iska ahaayeen reer aan waxba haysan. Gabadhi yarayd bay qaadatay. Markay qaadatay ninkii waa ku dhigay, qaadan maysa yiri gabadhayda, dhig uu ka dhigay, xoog iyo jisuba kaga dhigay. Gabadhii yarayd hooyadiisa buu uga tegey. Xoolahan iyo gurigan waxa jooga awalba waxa tabci jiray 100% iyada, wixii waxay ka mid noqdeen wixii hooyadiis. Gabadhii yarayd islaantii baa iska korsatay. Islaantu waxay dhashay dhowr gabdhood. Xaafadda waxaa jooga ciyaal kale oo saasoo kale lagu soo furay, gabdho ama wiilal oo tiro badan baa xaafadda jooga. Laakiin qisadu waxay ku socotaa gabadha oo keliya. Gabadhii oo markaas 9 jira oo cirkaa maraysa oo dhacdhucdaa ku haysa baa ayeeyadii Ilaahay mele ku keenay. Ayeeyadu marka waxay korin jirtay kuwa ay gabdhaheedu dhaleen iyo kuwa ay wiilasheedu dhaleen oo gabadhan laftigeeda ka waaweyn baa joogay. Islaanta haddii tii Alla u timi, ilmihii oo dhan iyagaa ishaya. Marka waxa jooga adeera oo gabadhan iyagu adeer bay u yihiin, laakiin carruurta qaar bay abtiyaal u yihiin. Guri guri noocaasuu noqday. Inta badanna haddii hooyadu baxdo, guriga ka baxdo, dadka kale say isugu soo laabtaanoo waa aad bay u adag tahay. Gurigaa haddii hooyadu timaado, nin walba magaalada haddii hal magaalo xataa la degan yahay, midba gees buu ka degaa. Haddii gurigii hooyo cidna ma soo aado, sababtoo ah awalba hooya lagu hiranayay. Hadday meesha ka baxdo, khalaas, mid walba banaankiis ayuu maraya. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waa soo kortay, way soo barbaartay, waxay noqotay gabadhii gabar yaroo qurux badan oo jalqalanja ah. Ninbaa xoogaa yar laga qaatay, xoolana lagama qaatee, macnaha qaad iyo waxbaa la bixiyey iyo sheeko noocaasa iyo wax aan badnayn dee, oo gabadha Soomaaliyeed ka qiimo badan tahay. Waanan oran karayn hadda, anaa ka xishoonaya hadda inaa iraado waxaasaa la baxshay, walow ay mar hore ahayd, haddana anaa oran karayn. Baa laga qaatay gabadhii, nimaysa raalli ka ahayn baa qorti loo geliyay. Gabadhu marka waa gabar aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Ninkii la siiyey bay dee guri u degtay. Guriga muddo yara bay cusbayd, muddo kadib cusaybkii waa ka ba'ay, xaafaddii bay dhex gashay. Xaafadda hooyadiisu la degan yahay. Waxay tiri, niyo hal ma kuu sheegaa, anigu islaantaan ag deganaan maye, guri gooniya meel ma iga dhisaysaa? Halkaa bannaanka xaafaddiina ka go'an xataa iiga dhis, dhulku waa dhul ballaarane. Waa yahay buu yidhi. Islaantaas iyadaaba laba wiil dhashay oo uu ku keli ahaa iyo odagaasiba gumeel gooniya. Wax ma garanaysaa guus la yidhaahda baa jiro oo la gacan qabto oo guriga la wada dhiso oo sheeko noocaasi baa jirta. Barnaamijkii baa dhacday oo waa la isgacan qabtay. Gurigii ninka waa loo dhisay, waa loo dhammaystiray, gurigii bay degeen. Gabadhii gooni hadday degtay, ninku waxa uu leeyahay dibi.
iyo wuxuu leeyahay sac. Dibigii iyo sacii bay iyadu waxay u tahay waardiye, oo dibigii bay xirtaa. Waa kan dibigii uu weynaaday, aad buu u weynaaday. Dibigii markuu weynaaday iyadu waa ka tambidiyey. Dibiduna inta badan hadde ragga iyo waxa inay xiraan maaha, dumarka waa yasayaan. Gabar gabar ka tagtay bay gabadha u babac dhigi kartaa. Si kasta ha ahaatee dibigii way kaxaysay. Waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo maalin ayaan miyay ahayd? Ayaan maalin iyo ayaan waa isla mid, laakiin ayaan ma garanaysaa. Wixii kalena muxuu ahaa gabaye in la dhahona waa jeclahay. Bay tegayaan, igu soo qora dadka sida fiican u yaqaan hoos. Labadaasba waa la yidhahdaa, ayaanna waa la yidhahdaa, gabayena waa la yidhahdaa. Bay tagtay, dibigii bay iibisay. Dibigii lacag badan buu u gooyey. Saddex yar yara oo dibiya bay soo gadatay. May, saddex maaha, waxay soo gaday hal weyl iyo laba dibi oo yar yara. Wuu u gooyey, dabaday ka soo kaxaysatay. Shilimaad yaroo uga harayna shaamba shaambay waxbay ka soo dhigatay. Gabadhi waa soo dhaqaajisay. Ninkii gurigii buu yimi. Ninkaani qaad buu cunaa, xamaal buu aadaa, niman buu iska raacaa. 3 maalmood inuu maqnaadaa laga yaaba. Ninkii gurigii buu yimi, dibigii weynaa ma joogo. Waryaa islaama, maxaa dhacay? Laba dibi oo yaryar. Waxay tiri meeshii baan geeyey, maaligii kuu sheegay. Goormaa ii sheegtay? Markii u sheegaysay waaba iska hurdaysnaa. Adee calaa iyo kulli xaal dibigii wakaa laba dibi iyo wuxuu noqday weyshaase niyow intaa yaroo lacagta ana waa ka soo baxday, anaa soo iibiyey. Ninkii walaalkiis ahaa iyo islaantii baa waxay arkeen naagtaani naag dab yar inaysan ahayn. Ninkii baa la yidhi dibigaaga adoon ogeyn sidee naagtaani u gadi kartaa? Ummaddu waa iska fidma moogta qaarkood. Sidee u gadi kartaa baa la yidhi naagtaan iyadoon aadan adigu ogeyn? Naagtaan haddee adigu maba qabtide, iyadaa ku qabta iyo filin noocaas ah baa ninkii loola yimi. Guuxaasuu qabaa. Marka weyshii la siin jiray hooyadeed berigii la siiyey baa xoogaa u tarantay hooyadeed, oo hooyadeed baa lo haysata. Hooyadeedna gabadhan waxaa guursaday nin kale, laakiin qaalintii uu aabbaheed berigii siin jiray hooyadeed, macnaha weyshii uu hooyadeed siin jiray markii gabadhan laga reebayay, tiibaa u tabac u tirantay hooyadeed, oo xataa iyadu ay dad ka bixbixisay. Waxay ka soo kaxaysatay qaalin. Qaalin bay hooyadeed ka soo kaxaysatay, sumadii hooyadeed bay leedahay, waa keensatay. Markaana waa la qabaa. Odayga aabbaheed ahaana dhaqaaji oo dhimay. Macnaha furitaankii kadib ayeeyadeed baa ka dhimatay. Wax yar markay joogtay carruurtii baa haysay. Wax yar markay joogtayna aabbaheedna waa raacay. Waxa u jooga oo keliya, waxa u jooga oo keliya waa hooyadeed. Ninna waa lagu daray oo nimankaana khasbay oo nin ku daray. Hooyadeedna waxa qaba nin aan carruur badan ay u dhashay, laakiin aan u fiicnayn gabadhaan, uma fiicna, oo intay xataa mararka qaarkood tegi jirtay oo hooyadeed xaggeeda u fakatay bay dhibaato kala kulantay, way ka soo carartaa. Marka tan haddii dhinac laga eego, waxa u fiicnaa dhinaca xaafadooda, adeeradeed iyo xaafadoodana u fiicnayd, oo dhinaca adeerkeedaas hooyadeed qaba dee waa dhibaatay kala kulmaysaa, carruurtii buu ka ficlayaa oo fahmaysaa. Wuxuu ka sheekaynayaa xataa cunaday cunayso, reer baa ka dhalatay ha aado iyo arrimo noocaas oo jaafaajiq xuna buu kula dhaqmaa gabadhu. Marka way ka niyad jabtay dhinacii hooyadeed iyo magaranaysa. Laakiin markan waa qof weyn, waa qof dhaqmaysa, xoolay dhaqaysaa, hooyadeeda u tagtay, kamana fogo hooyadeed. Waxay ku tiri, waryaa, xoolaha la joog, berri anigu hooyaan aadaya, aroortii baan ka lahaya, maxaa ka doonaysa? Waxbaan ka doonanayaa bay tiri. Waa yahay, way tagtay, hooyadeed u tagtay, bahal qaalinahoo markaa rimaysa xilligaa bay ka soo kaxaysay. Qaalintii ay ka soo kaxaysay dalag gurigii bay keentay.
Allah, heblaayo qaalinteedii, heblaayo qaalinteedii, heblaayo qaalinteedii waa aragtay. Dhag, waaba u dhashay. Dhag, waaw, maba la sugtaba. 3 bilood kadib, 4 bilood kadib, dhag, waaba riman tahay. Waryaa Ilaahay yaqaan, waxa la listaaba waxay noqotay wax aan dhowr bilood dhammayn, laakiin taran bay wadaa. Weyl, weyl, weyl. Sacii qaalintii ay soo kaxaysatay, gabadhu ilmo ma dhalin. Wax ilma ah Ilaahay ninkaa kama siin. Ninku waa nin dhib badan oo kadeed badan. Qaalinteedii waxay samaysaa, way u dhashay. Markay dhashaba sumadii hooyadeed bay ku dhigataa. Kuwii kalena dibidii markay gaaraan heer aysan gacanta ku qaban karin iyadu, ilaa kale wax la qaban mayee, nin wax qabta maaha, qaad ba u cad. Siduu qaadkiisa ku heli lahaa wuu dibi dhan u furanaya hadduu doono. Waa nin noocaas oo aan gabadha marnaba la tabcanayn, tabca aan lahayn. Ilaa nin iyo naagtiis baaba jiro isgarab socdo oo qofba meel wax ka wado. Laakiin waxaa jira nin gabadhu uun wax wado oo iyadu wixii ay wado bi'inayso, uu bi'inayo isagu, ama nin isagu wax wado oo mar allaale markuu xoogaa yaro kayda ururiyaba iyaduun baa kala ridaysa. Nin saas ahoo naagtu ay iyadu jeclo badan tahay. Hee, war waa layga dhex galay, raalli ahaada. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waa maqasheen baa umalaynaya. Dameer baa bahal qaylaa ku dhuftay. Meeshii eyga laga maqli jiray lama joogo. Dameer garanaysa, xoolo la dhaqanaya, adduun iyo waxbaad maqlaysaa. Naga aamusnaa marka. Shibdhe shibdhe waa yahay. Marka gabadhii ninka waa lagu afuufaa, cadaawad baa loo geliyey, lo'deediina waa tarmaysaa. Dhowr sanana ilmo uma dhalin. Oo gabadhii ilaa iyo markaan 10 sano, 10 sano bay markaa gaartay intii uu qabay, ilmo uma dhalin. Laakiin gurigii waxaa ka buuxa lo. Iyada qaalintii hooyadeed soo siisay baa waxay dhashay weyl. Weyshii waa kortay, qaalin bay noqotay, mid kale, mid kale, mid kale, sanad kasta way dhashaa. Kuwii qaalmihiiba inta koreen bay ilmo dhaleen. Ilaa adiga 14 neef, 15 neef baa u jooga oo iyadu ay leedahay mulkiyadeeda ah. Kuwii ninkeeda iyo guriga laga lahaa reerku ay wada lahaayeenna waa ku tacabtay oo iyagana waa tarmisay. Oo dibiba inta iyadoon isagoon ogeyn inta soo iibisay bay iibisay bay waxay ku soo bedeshay sac dhalaya oo uu dagaal ku qaaday oo xataa uu nabarro ugu dhuftay. Almuhim, taasina waa u tarantay, haba dilee berigaas, taasna waa u tarantay oo ilmay u dhashay. Taasina waxay dhashay ilaa iyo adigu laba neef oo kale. Almuhim, wixii ay isku bedbedelaysay halkaana waxaa ninkii u joogaa isagiina 10 iyo reerkii waa dhaqan yahay. Wiil yar baa u raaca lo'da oo ay reero kale ka soo kaxaysan oo sanadkii ay siinayaan neef buu leeyahay. Laakiin waa inay ma garanaysaa uu kaliya laabtay xoolaha u ilaaliyaan. Gabadhii marka xoolihii ay ilaalinaysay wiil baa jooga xoolihii ilaaliya. Kani qaad buu ku jiraa, shaqadiisa maaha, filmaadkaasoo dhan kuma jiro. Gabadhii marka ninkii hooyadiis waxay tiri, waryaa xiniyaha alla ku qabay, orodoo naa kala guurso, guri dhiso, xoolahan gad, xoolahan kulligood halkan jooga gad. Albaabkan furayaa, raalli ahaada, codka waa maqlaysaa. Waxay tiri, waxaan xoolo kuu jooga kulligood gad, kadibna waxaad yeeshaa naag guurso. Ninkii waa la amray, waa la amray. Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhowow. Marka ninkii waa la amray, amar baa la siiyey, la leeyahay niyahow gad xoolihii, waxaad samaysaa xoolaha gad, kadibna guurso, naag guurso. Xoolaha yaa lahaa?
Iyadaa lahayd oo iyadaa macnaha ku tacabtay, sababtoo ah dibi buu ahaa waxani, iyadaa macnaha firdhisay oo xoolahan dhowr iyo tobanka ah waa waxay iyadu kasabtay. Tan kale, teeda kale, isagu suuquu iska aadaa, meelihiisaasuu qaad soo cunaa, qaad uun ku darso oo qaadka kaa magaaladu jecel yahay, laakiin beer isaga laftigiisa qaad baa u beeran oo qaadka aabbahoodaa lahaa isaga iyo walaalkiiso, isna walaalkiina meeshuu degan yahay reer buu leeyahay, cayaal buu leeyahay, ciyaal buu leeyahay oo Ilaahay siiyey isaga, naagna waa qabaa, noocay doontaba ha ahaatee. Balse kaa ninkaasaa tacab badan oo beertaa tabca, isagoo kana wuu cunaa, laakiin kani uma dhadhamee, inta badan suuqa mid yaalla baa u muuqda, kaasuu suuqa u doontaa. Marka dhibaatadaasna waa jirtaa. Ninkii sidii loo buufinayey loo buufinayey, marba uu u dilayey, markii dambe kiiskaasaa laga dhaadhiciyey. Haddii programkaa lagu shubay, ninkii waa orday, wuxuu aaday toos buu wuxuu u aaday, ma garanaysaaye, wuxuu toos u aaday inuu telefoonkan waa i wareershay, waa iska qarinayaa, fiirinta aan fiirinayo baan laga yaabaa inaan baxo ama iska gebigiisa waa xaggaasaan ku qariyey. Ninkii marka waa laga badiyey, arrintii baa laga badiyey. Gabar buu, gabdhaha xoolo badan laisma weydiisto, qaad un iyo waxbaa la qaadayo, xoogaa magarsa jadwal noocaasaa la bixin jiray berigaas. Wixii laga rabay buu intuu neefka haystay oo soo gatay, isagoon maaragtay iyadana kala tashan buu ninkii, waxaa la yidhi gabadhii ina hebel ahayd buu ninkii maaragtay ku labaystay. Okay, ikhtiyaar buuba leeyahay bay taagnayd ninkan, haddii aniga Ilaahay dhal iga siin waayey, gabar kale inuu ka helaa laga yaabaa, ha tarmeedaa sheeka ah. Laakiin waxaa la isku haystaa, waa la isku haystaa wixii madaxda kaa dhigay ma maqli jirtay. Ninkan xoolahan gabadha keedii ah iyo kuwan ay tacabtayba maba u kala socnaba isaga, waxaba wuxuu u yaqaanaa wixiisii isagu uu leeyahay. Lo'deedii hooyadeed ay siisay oo ay ku tacabtay buu nus saa u kala baray, lo'dii buu kala baray, macnaha inta kala baray buu kala bar wuxuu geeyey xaafaddaa ku shubay, kala barkii kaleetana xaafaduu ku daayay. Wiil baa la jooga raaca, waxba kama gelin, xer u samaystay. Waxay isleedahay markuu xera samaysanaya ninkan xoolahan uu xerada u samaysanaya, talow xagee buu ka keeni doonaa? Filin noocaasaa ku jira iyada maba ka soo rogan meeshaba, iyadu isma laha xoolahaagii buu ninkani qaatay. Xataa kuma fikirayso, iska daa xoolahaagii, xataa kumay fikirayso xoolihii aad adigu u tacabtay oo dibigii ka soo jeeday, halkii dibi, dibigii keliyaha buu xataa soocanayaa, xataa niyadda kagama jirto. Iyada xoolaheeda iyadaa leh, naagtooda intuu guursa wakaa waa og tahay inay iyadu way og tahay, ma garanaysaa, neefku u gatay inuu kusoo gatay, bismillah. Laakiin dan badanba kama yeelan, way u ogolaatay, way iska masayrtay gabar wey, laakiin way u ogolaatay. Waxaa dhacday marka loodii buu xagga ugu tegey, xeradaas ugu geliyey. Hadda maxaa haray he? Lo'dii hooyadeed ay siisay, kuwii ay tacabtay, wixiiba intuu saa u kala baray. Laandheeranimo, laandheeranimo iidaa haddaa maqashid waa taa. Intuu kala baray buu siiyey. Iyadan guriga joogto oo xaaskiisa ahay ugamaba duwanaba, ri ugama duwanaa, riba ugama duwanaa, caadiya ama sacaasba farqi badan uma dhexeeya. Inay hadlayso oo guriga ka shaqaynayso mooyaane wax kale ugama duwanaa. Waayahay, gabadhii markay aragtay dhacdadan madaxay ku socotay, jeegaday ku socotay, macnaha waa wareertay. Waxay noqotay waxay qaadan weydo oo aad iyo aad ula wareertay bay noqotay. Waxay samaysay, waa carartay. Marka xeradii bay tagtay, saasay uga furtay, lo'deedii bay soo dareersatay. Kulli qaad buu jiraa saaxiibkaa. Intuu xereeyey buu coosho halkaasoo kaleeta ah oo niman isaga qaylaan buu u qaylaatay.
Kii walaalkiis ahaa oo awalba naagtan aan la rabinoo naagtan walaalkaa cidlay ku haysaa, dhali maysa, sheeko noocaasa, fil noocaasa ku jiray, kiyo programkaasi uu ku jiro oo noocaas awalba gabadhan ka aaminsanaa oo gabadhan aanba ku jacsanayn baa inta u tegey wuxuu ku yidhi, "Wareedhe, xoolihii aad meesha gelisay gebigeediiba waa dareersatay, naagta waa dareersatay, maxaad meesha ka fadhidaa?" Torrey buuba la soo ordayba, gabadhii buu ula yimi. Horta ul buu u saaray, qacdheh, tanay qaaday bash, tanay qaaday bash, tanay qaaday bash, waa dilay. Balaqeedu ka taabtay labada gacmood, midna kor uma qaadi karto, labaduba waa jaban yihiin. Madaxa dhowr meelood buu ku dhuftay, garabka salkiisa toorey buu kaga dhuftay, balaayo oo dhan buu ku sameeyey. Lo'diina waa dareersaday, intii maahaane macalqaybu kusii siyaadsaday, boqolkii toos u gashaday, meeshii xeradii buu toos u gashaday. Gabadhiina waa jaban. Qayladii iyo wixii baa lagu soo baxay. Dee waxay noqotay gabadhii in la qaado. Gabadhii ehelkeedii iyo tolkii dadkii baa la dhexgeeyey, waa la qaaday gabadhii, waa lala cararay, hooyadeeda la orday. Xoolihii isaga haystaa, dabcal isma weydiin, xoolihii waa haystaa, laakiin intay iyadu leedahayna sumadeeday ku dhigataa, inta uu isagu leeyahayna waxay ku dhigtaa sumadda reerkooda, oo aabbihii sumaduu dhigan jiray bay ugu dhigtaa iyo reer hebel sumadooda. Laakiin isagu waxay iyadu ku dhigataa sumadeeda, sumadii hooyadeed bay ku dhigataa. Allahu akbar, Allahu akbar. Aadaankaasaa inaga soo dhex galay.